Seasonka lixaad wuxuu ku bilaabanayaa xilli aroor ah. Waxaan aragnaa odaygan oo boostooyinka qaadqaada oo magaalada dhex lugeynaya. Isla waqtigaas waxaa warbaahinada laga sii daayay warbixin ku saabsan dhibaatada faraha ka baxday ee ay daroogada leedahay. Gabadhan yar magaceedu waa Tisha. Odaygii boostoolaha ahaa markuu bannaanka ku arkay waxay u fadhiso ayuu weydiiyey. Iyana aabbaheeda ayaa ka maqnaa oo aan xalay soo hoyan. Wuxuuna ku jiray kuwo waardiyeynayay xarumaha Louis ee uu Franklin dilayay. Odaygana gabadha ayuu gaarigiisa ku soo qaaday si ay u tagaan meesha uu aabbaheeda ka shaqaynayay. Markay tageenna waxay arkeen meesha oo ay boolis iyo dadweyne buuxaan. Waxaana meesha yiilay laba meyd. Louis iyo Jerome-na waxaa loo sharxayay sida waardiyaasha loo dilay loona dhacay keydkooda. Odayga xayndaabka wuu ka soo gudbay isagoo ku dhawaaqaya magaca Tisha aabbaheed, balse booliska ayaa soo celiyey. Isla waqtigaas Tisha booliska ayay u dabamartay, waxayna dul tagtay meydka oo daboolan. Gacantiisa ayay marada ka qaaday, waxaana gacanta ugu jirtay jijin ay ku qoran tahay magaceeda. Waxaana u caddaatay in aabbaheeda la dilay. Jerome-na wuu arkayay falcelinta canugta yar. Tishana booliska ayaa meesha ka kaxeeyey. Franklin waxaa soo raacday Veronique, isaga ayaana ballamiyey. Intay sii socdeenna wuxuu u sheegay in qolooyinka dabagalka akawnada aysan soo celin karin lacagtiisa. Iskuday uu sameeyey ayaana la dheeraaday. Ted inta ayuu ku fikirayaa. Waxaana ka maqan Baariza oo aynan meel ku sheegi karin hadda. Markii la soo wacayna qofka soo wacay wuu ka diiday inuu telefoonka wax ugu sheego, wuxuuna u baxay si uu ula soo kulmo. Xiomara oo sigaar cabaysana waa tan. Gustavana hadda ayuu soo laabtay. Carruurtana way ku farxeen markay Xiomara weydiisay meeshuu jirayna. Gustavo inay aamusto ayuu u tilmaamay. Wuxuuna carruurta u sheegay inuu u wadayo meel ay ku soo ciyaaraan. Wuxuuna rabaa inuu meesha uga faa'iidaysto si uu uga dabageeyo waxa dhacay. Louis iyo Jerome waxay imaadeen bakhaarkii uu Franklin lacagtooda ka dhacay. Lacagta iyo daroogada uu qaatay cadadkeeda lama hubo, balse waa in ku dhow $3 milyan, wayna ka badan kartaa. Jerome waxaa fikir uga baahan siduu arrinkan uga falcelin lahaa. Dagaalka kuma degdegay, inuu marka hore la hadlo ayuu doorbidayaa. Louisna dil mooye, wada hadal ma rabto. Franklin wuxuu Veronique keenay bakhaarkan oo uu ku kaydinayo kookiinta iyo lacagtii uu ka soo dhacay Louis iyo Jerome. Wuxuuna kaydkan samaystay markuu waardiyihiisii hore lacagta ka dhacayay. Veronique waxay aragtay in Franklin uu bartiisii weli taagan yahay oo uusan daroogo iska dayn. Sidoo kale kuma aysan faraxsanayn inuu soo dhacay qoyskiisa. Franklinna intan wuxuu u soo dhacay si uu dhiig joojin uga dhigto inta uu Teddy ka helayo. Lacagta wuu helay, balse hal dhib ayaa jira. Lacagta meel lagu dhaqo ma laha oo Franklin banki account ma furan karo. Sidaas darteed wuxuu Veronique inta u keenay inuu ka dhaadhiciyo in lacag dhaqistan ay qayb ka noqoto. Wuxuuna rabaa in Veronique hooyadeeda mid ay isla socon jireen inuu akawnkiisa usoo marsiiyo lacagtan. Ninkaas wuxuu kookiinta u kala gudbin jiray Bahamas ilaa iyo Miami. Wuxuuna Veronique hadda ka rabaa inay bangi uga raadiso Miami si lacagtan ay usoo dhex marsiiyaan. Veronique kuma faraxsaneen waxa uu Franklin ula imaaday, waxayna u soo jeedisay inay heli karaan lacago sharci ah oo deyn ah. Franklinna mid soo jeeda ma aha, waxay u sheegaysana inuu fahmoos kuma dayo. Veronique waxay xitaa rabtaa in Franklin uu waco Louis iyo Jerome una celiyo waxa uu ka soo xaday, kana raali geliyo. Franklinse wuu ku gacan seeray. Wuxuu ka dalbanayo oo keliya inay u samayso ayuuna rabay. Veroniquena waxay sii furtay qol kale oo ay isagana kookiin ku rasaysan tahay. Waxayna go'aan ku gaartay inaysan hawshan faraha la gelin. Inuu meeshan ka kaxeeyo ayayna ku amartay. Franklinna wuxuu u tegay kan oo ku caan ah dabagalka iyo samaynta dukumiintiyada feega ah. Wuxuu horey u daba dhigay waardiyihii Franklin dhacayay ee la la'aa. Walow aan weli wax war ah laga helin, waxayna u badan tahay inuu baasaboor been abuur ah uga baxay waddanka. Franklinna lacagtii hore ka badan ayuu u ballanqaaday si waardiyaha loogu soo gacangeliyo. Kadib wuxuu kala hadlay arrinka Teddy, wuxuuna rabaa inuu meel ugu soo ogaado canuga Teddy uu dhalay iyo xaaskiisii hore. Kanna arrinkaas hadda ka hor Alton ayaa u diray, meeshuu ku dambeeyeyna waa la ogaa. Markuu Franklin u digayna, Franklin wuu ku adkaystay, wuxuuna diyaar u yahay inuu Teddy meel iska saaro. Wuxuu sidoo kale kan u diray inuu usoo ogaado meelo kale oo uu Teddy ka jilcan yahay oo laga weerari karo. Black Diamond iyo Dallasna hadda ayay u imaadeen, wayna se soo raaceen. Teddy wuxuu imaaday bartii uu Baariza ku waayey, waana gurigii Avi. Wuxuu soo xasuustaa markuu ka tegayey iyo markuu u sheegayey in feelashii looga soo hormaray iyo markuu usoo ordayey oo uu weynayey. Kadib wuxuu gudaha u galay gurigii Avi, albaabka ayuuna ku garaacay. Waxaana loo geeyey kan oo hadda ka hor inta hadal ay isku khilaafeen uu dhegta xabad uga dhuftay. In la baaro ayuu amray. Kanna wuu ku jeesjeesaa isagoo ku dhahaya, dhegtan si fiican wax ugama maqlo, adiga ayaana xabad igaga dhuftay. Teddyna wuxuu kuwan ugu imaaday inay wada raadsadaan Avi iyo Bariza, maadaama lagu wada tabayo qofkii faylasha xaday. Muhiimadda ugu weyn ee uu kuwan ugu imaadayna waa inay la wadaagaan hadduu jiro qof ay uga shakisan yihiin afduubka Avi. Wixii intaas ka dambeeyana Teddy isagaa ku filan dabagalkooda iyo ogaanshahooda intaba. Kanna dhegtiisa ayuuba ka dhammaan la'yahay. Marba qayb dhegta ka mid ah ayuu ku sheegtaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Teddy baskoolad ku guulguulo. Wuxuuna ku dhahay Avi wuu tegey, ganacsigii kala dhexeeyeyna meeshaas ayuu ku istaagay. In Teddy guriga laga saaro ayuuna amray. Teddyna wuxuu u sheegay qofkii Avi afduubtay inuu isagana qof kale ka haysto.
Kanna inuu caawiyo iska daayay, aflagaado ayuu ugu daray. Waxaana laga saaray guriga. Carruurta way iska ciyaaraan. Gustavona wuxuu Xiomara u sheegaa inaysan magaaladan ka tegayn. Waxaa isbedelay markii weydiisana inuu u sheego wuu diiday, wuxuuna ku qanciyey inaysan jirin wax ay ka ordaan. Xiomara waxa Gustavo bedelay ayay garan laadahay, maadaama markii hore ay go'aankiisa ahayd inay guuraan. Gustavo wuxuu weydiiyey hadduu Teddy soo wacay telefoonka guriga intii uu isaga maqnaa. Teddyna ma soo wicin, iyadana ma wicin. Mana oga waxa uu Gustavo ku maqnaa. Intaas markuu hubsaday wuxuu u sheegay qofka isaga dabagalka ku haya ee qalabka guriga u dhigay in uusan Teddy ahayn. Qaybta dambe ayaana ka ogaan doonaa sababta uu Gustavo u diiday guuritaanka. Xiomara ayuuna ka codsaday inay ku kalsoonaato. Louis iyo Jerome markay xisaabiyeen lacagta iyo daroogada ka maqan waxay la ekaatay $3,400,000. Waxaa sidoo kale magaalada u soo socda kuwa ay daroogada ka gadi jireen. Daroogo inay qaataan ayayna rabaan. Iyagana hadda daroogo ma hayaan, maadaama baqaarkooda uu dil ka hor dhacay. Kaash waxay haysteenna uu Franklin ka dhacay. Akawnadoodana horey ayay dhaqdhaqaaqa uga joojiyeen. Si lacagta ay ugala baxaanna maalmo ayay ku qaadanaysaa. Ganacsigoodana waxaa soo wajahay culays fara badan. Meel ay wax ka bilaabaanna ma laha. Jerome wuxuu wacay Franklin, isna markuu arkay wuu iska indha tiray. Robin Cece ayuu la kulmay, wuxuuna ka raaligeliyey inuu kasoo dabageli waayey wicitaankeeda. Cecena waxay la wadaagtay inuu Franklin soo ogaaday in Avi la la'yahay. Robin ayayna ku tabaysay inuu ka dambeeyo. Robinna si cad wax uguma sheego. Cecena waxay aaminsan tahay marba haddii Franklin uu ogaaday waxa Avi ku dhacay in Teddyna uu ogyahay, iyadoo u muujinaysa inay dedejiyaan dabinka ay Teddy u dhigayaan. Robinna degdega ma jecla, maadaama mar kastoo ay waqti badan geliyaan dabagelkiisa ay heli karaan fursado badan oo ay Teddy kusoo afduubtaan. Kadibna wuxuu Cece u sheegay inuu u baahan yahay inuu Franklin la kulmo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuuna u sheegay inay berito ugu keento madxafka si ay u wada hadlaan isaga iyo Franklin. Dion oo gaarigan tijaabsanayana waxaa u imaaday Franklin. Black Diamond iyo Dallas ayaana wehlinayay. Dion wuxuu foodayaa Dallas. Markay baskoolada ula soo baxdayna Franklin ayaa ku amray inay gaariga ku sugto. Dion in Franklin uu ganacsiga daroogada ka baxay wuu ogaa, waxaana u sheegay Lee. Franklinna wuxuu hadda ogaaday in Lee uu Afrika aaday. Kii gaariga lahaa markuu hadalka Dion kasoo dhex galana, Dionna intuu xanaaqay ayuu heshiiskii gaarigadashada ka baxay. Franklin wuxuu Dion ugu imaaday inuu ka dhaadhiciyo inuu isaga ka darooga qaato. Dionna wuxuu hadda ka darooga qaataa Jerome. Halkii kiilo wuxuu Jerome kaga iibsadaa $12,000. Franklinna wuxuu rabaa inuu hadda ka siiyo $10,000. Halkaasna waxaa u baaqanaysa $2,000. Dion dalabkaas wuu soo jiitay, maadaama 100kii kiilo ee uu bixiyo uu ka helayo $200,000 oo dheeri ah. Balse wuxuu Franklin u caddeeyey inuusan qayb ka noqonaynin dagaalka qoyska ka dhexeeya. Isla caawa gabdhaha ayaa loogu soo dhiibi doonaa 10 kiilo. Hadduu Jerome la kulmana in qof kale uu ka kookin qaadanayo inuu u sheego ayuu ku amray. Hadduu Jerome qiimaha 10,000 ka hooseeya uu u oggolaadana, Dion fasax ayuu yahay inuu ka qaato. Hadday ahaynna Franklin ayuu ka qaadan doonaa. Kadibna way kala tageen. Teddy markuu imaaday wuxuu Gustavo weydiiyey meeshuu ka maqnaa. Gustavona inuu qofka xanuunsanaa ayuu u sheegay. Ballankii ahaa in saacado fasaxa uu qaatana maalin ayay isku beddeshay. Taasna Teddy wuu ka carooday, maadaama uu isaga dhib haystay. Wuxuu la soo kulmay nin sarkaal ah oo xabsiyada uga soo baara Baarisa, isbitaaladana wada waca. Welina wax war ah kama soo bixin. Ilaa ay hadda ma jiro qof ay tuhmeen. Teddyna arrinkan dartiis xitaa ma seexan. Franklinna isbitaalka ayuu ku soo laabtay. Xaaladda Ken ayuu kuwan weydiiyey, welina wax kuma soo kordhin. Kadibna wuxuu kuwan ku wargeliyey in Lee uu safar aaday, kuwanna Lee ayay ka qaadan jireen daroogada. Franklin hadda kadib aniga iga qaata ayuu taagan yahay. Kanna wuxuu ka yaabay caqli darada Franklin, maadaama ninkii hawshan kala waday uu sariir saaran yahay, xilli ganacsi laga hadlana aan la taagnayn. Franklin wuxuu iska soo jaray Ken, Louis iyo Jerome ayaa dhaawacay. Waxaana jira qaabab badan oo aad uga argoosan kartaan, waxaana ugu weyn in ganacsigooda aad dhulkala jartaan. Wuuna ka tegey. Gustavo iyo Teddy waxaa u imaatay Louis. Waxay ugu wacday ayuu weydiiyey. Louisna kab ayay rabtaa, maadaama ay daroogadooda ka xayran tahay. Teddyna sababta ay kab u rabto ayuu weydiiyey. Louisna way u fardi baxday, waxayna u sheegtay in Franklin uu dhacay, iyadoo ku dhahaysa lacagtiisii bangiyada ugu jirtay ayaa qof ka dhacay, isagana hantideena ayuu dhiig joojin ka dhigtay. Teddyna markaas ayuu oggolaaday in 300 oo kiilo Gustavo uu u keeno. Louisna hadda lacag ay ku gadato xitaa ma haysato oo waa kaash la'aan. Deen ahaan inay uga qaadato ayayna ka dalbatay. Teddyna isagoo ka xun ayuu ka aqbalay. Kadib wuxuu weydiiyey waxa ka dhex dhici doona iyaga iyo Franklin. Louisna in hadda ay kala fogaadeen ayay u caddaysay, iyagoo kala shakisan ayayna kala tageen. Veronique oo ku soo laabatay xafiiskii uu Franklin burburiyeyna isaga ayaa u imaaday. Si uu ujeedkiisa uga dhaadhiciyo wuxuu uga sheekeeyaa dhibkii uu ka soo maray inuu lacagtan sameeyo, in hadda uu eber ka soo bilaabana ay ku adag tahay. Veroniquena taas inaysan iyada khuseyn ayay u sheegtay, oo iyada awalba shaqo kuma lahayn ganacsiga daroogada. Waxay keliya qaabilsaneyd ganacsiga real estate-ka.
Franklin ballan hore ayaa jirtay oo uu Veronique ka qaaday oo ahayd in daroogada uu ka soo baxayo. Indha adeegiisa intuu hawsha ku laabtay ayuu iyadana rabaa inay lacagta u dhaqdo. Maquuste waa Franklin. Si kasta uu Veronique ujeedkiisa uga gedi karo ayuu sameeyaa, xitaa wuu barbaryaa. Jerome wuxuu u imaaday Dion oo u wacay, wuxuuna u sheegay inuu isaga kasii darooga qaadanayo hadduu kiiladii $10,000 ka siinayo, sida Franklin oo kale. Jeromena wuxuu Dion ka dabageeyey in daroogada uu Franklin raqiista iibinayo inuu iyaga ka soo xaday. Dionna waxba kama gelin, mana rabo inuu dhex galo laba nin oo isku qoys ah oo isdagaalsan. Muhiimaddiisa waa meeshii uu dantiisa ka arko. Jeromena inuu Franklin wax ka iibsaday ayuu Dion weydiiyey. Isna in caawa ay ballansan yihiin oo ay gabdhaha u keenooyiin ayuu u sheegay. Jeromena inuu ogaado in caawa loo daroogo keenayo Dion ayaaba ka badan. Dionna wuu ka tegey. Teddy Steven ayuu la wadaagay in Barisa la la'yahay. Su-aasha mar walba ugu muhiimsan ayuu Steven weydiiyey, oo ah ilaa iyo intee ayay ka og tahay howlgalkan. Barisana waxay og tahay ayaaba iska yar oo waa dhowaangal. Wuxuu sidoo kale Steven ka dabageeyey in qofka hawshan fuliyey uu horay u baabi'iyey Avi iyo ganacsigiisaba. Hadda waa inay raadsadaan qof kale oo ay ka hub qaataan, maadaama Avi la waayey. Kadib Teddy wuxuu weydiiyey haddii kuwa ka sareeya uu la wadaagay lacagtii uu Teddy hayey. Stevenna in marka hore howlahan taagan la xaliyo ayuu soo jeediyey. Markaas ayuuna Teddy heli doonaa aqoonsiga CIA-da, dib ayaana loo shaqaalaysiin doonaa. Waxaana u fududaynaysaa lacagtii uu Franklin ka dhacay. Iyagoo sheekada sii wata waxaa imaaday Gustavo. Markuu xafiiska soo galayna Steven wuu baxay. Teddy wuxuu aamini laayahay in Franklin uu qoyskiisa dagaal ka dhex kicinayo. Gustavona hore ayuu ugu sheegay in Franklin uu caqabad ku noqon karo. Markuu Gustavo bixi rabayna Teddy wuxuu weydiiyey isbitaalka uu xalay ku sugnaa. Gustavona wuu ka naxay su-aashaas. Verdugo Hospital ayuuna ugu sheegay. Kadibna wuu ka tegey. Airportka waxaa gaarigan ku imaatay Veronique oo go'aan ku soo gaartay in Franklin ay usoo dhaqdo lacagta, bangi account ay ugu soo shubto. Franklin kadiis ayay ku noqotay, wuxuuna u tilmaamay meeshuu lacagta dhigay. Lacagtana waxay gaaraysaa $1,800,000. Bagley oo lamaanaha u imaaday wuxuu ka dabageeyey in gudaha LAPD lamaanaha ay dembiile ka yihiin, maadaama baqaarkooda laga helay daroogo. Jeromena Bagley ayuu weydiiyey waxa uu lacagta uga qaato hadduusan ka furdaamin karin wixii iyaga lagu qabsado. Bagleyna hadda LAPD kama tirsano oo waa laga saaray, awood xoogganna kuma laha, balse saaxiibo si fiican ula shaqeeya ayuu ku leeyahay. Jeromena wuxuu ku canaantay inuu Bagley iska joojiyo budadan uu miirka isaga qaaday. Kadib waa la soo wacay, waxayna bannaanka u saareen Bagley. Franklin ayuu ahaa. Jerome ayaa ka daba galay, samiicaddana wuu furay. Sababta uu moobeelka uga qaban waayey markuu weydiiyeyna Franklin wuxuu ku marmarsiyooday inuu mashquulsanaa. Jeromena inay kulmaan ayuu rabay, Franklinse wuu ka diiday. Sababta uu hantidooda u dhacay eedeedana wuxuu dusha ka saaray Louis, maadaama iyada diiday inay Teddy usoo gacangeliso iyo inay iyada u dabamartay oo ay Teddy la heshiisay. Haddii falkaas ay samaysay uu ganacsi ahaana, wuxuu isaga sameeyey oo ah inuu dhacayna inay ganacsi tahay ayuu u sheegay. Jeromena wuxuu ugu hanjabay hadduu soo celin waayo waxa uu ka xaday inuu dili doono. Franklinna wuxuu samayn karo inuu sameeyo ayuu u sheegay, wuuna ku jaray. Jeromena nabadoonnimadiisii way shaqayn weysay, waana in sida Louis ay rabto la sameeyaa oo ah dagaal iyo iska dhicis. Louis waxay Jerome u sheegtay wixii haween dhoweed uu Franklin ku sameeyey oo ah inuu dil rabay oo uu baskoolad madaxa ka saaray. Nasiib wanaag waxay ku badbaaday in Bagley uu la socday, Jeromena dhiigga ayaa ku sii karay. Franklin waxaa inta ugu imaaday Black Diamond iyo Dallas oo carruurtooda wataa si ay Franklin uga qaadaan daroogada, Dionna ay ugu geeyaan. Dallas waxay rabtay in Franklin uu la wadaago meesha uu daroogada ku kaydiyo, si daroogada ay meesha uga doontaan, wakhtigan ka dhumayana ay u badbaadsadaan. Franklinna kaydkiisa inay cid ogaato ma rabo. Dhicii uu waardiyaha u geystay kadib, Franklin carruurtooda ayuu u tegey. In Franklin uu yahay ayuuna isugu sheegay. Jibsi uu cunayey ayayna siiyeen. Kuwanna waxay gaarigooda ku rarteen daroogada. Teddy oo gamay ayaa la soo wacay. Deg deg ayuuna telefoonka u qabtay. Waxaana laga soo wacayay xabsi ay Baariza ku xirnayd. Markuu xabsiga soo gaarayna meeshay ku xirnayd Baariza ayaa la keenay. Dhulka ayay jiiftay. Markay Teddy aragtayna way faraxday, waxayna weydiisay meeshuu sidan dhan ugu soo daahay. Baariza lama afduuban. Gustavo wuxuu imaaday gurigan oo aynan aqoon u lahayn. Waxaa degan taliya Tony iyo ciidan la shaqeeya, waana kuwii xirayay Gustavo. Heshiis ayay la galeen, sidaas ayayna Gustavo ku soo daayeen. Gustavona ciidanka kale wuu ka shakiyaa. Taliya Tonyna wuxuu Gustavo u sheegay in meeshan aan la iska imaan oo ballan lagu imaado. Gustavona wuxuu ka joogi waayey su-aashii Teddy ee ahayd, isbitaalkee ayaad ku maqnayd? Wuxuuna Tony la wadaagay magaca isbitaalka uu Teddy u sheegay. Wuxuu rabaa in wax walba oo uu sheegay in lagu daro diiwaanka isbitaalkaas, haddii lacalla Teddy uu dabagal sameeyo, si uusan uga shakin. Intaas kadib Tony wuxuu Gustavo la wadaagay in maanta uu la kulmay kuwa isaga ka sareeya, waxayna dalbadeen in lasoo arko godku ay daroogada soo dhex marsiiyaan marka ay Maraykanka soo gelinayaan. Gustavona wakhtigay doonaan inuu tuso ayuu diyaar u yahay. Kadibna wuu ka tegey.
Teddy saddex aag ayuu hadda dagaal uga furan yahay. Tusaale dhanka Franklin iyo Cece, Rubin iyo Taliya Tony. Cece waxay Franklin la wadaagtay inay Rubin isa soo arkeen, uuna ka dalbaday inuu Franklin la kulmo, weliba isla berito. Franklin culeys ayuu ka keenay inuu la kulmo, hooyadiisana waxay la yaabtaa in Franklin uu weli rajo ka qabo Teddy, isagoo waxaanoo dhiba gaarsiiyey. Franklinna wuxuu baqdin ka muujinayay inay sirdoonka KGB ay gacanta u galaan. Hooyadiisa markay aragtay inuu ismamoogeysiinayo waxay u sheegtay wixii Kuuba ku qabsaday markii aabbihiisa la waayey. Waxaan galay wakhtigii ugu xumaa uguna adkaa nolosheyda. Waxaan cidlo ku ahaa waddan aan waddankayga ahayn, luuqadoodana aanan aqoonin, Altonna maan ogeyn meeshuu jiro iyo waxa ku dhacay. Waxaana noloshaas cidhiidhiga ah ku noolaa muddo bilooyin ah, ilaa inaan markii dambe ogaaday in Teddy aanan bartilmaameed u ahayn. Waxay ahaataba waxay go'aan ku gaartay in Teddy ay nafta dhaafiso, welibana uu ogaado inay iyada ka dambeysay. Waxayna si kulul Franklin u weydiisay inuu iyada la jiro iyo in kale. Franklinna hooyadiisa ayuu ku dhinac noqday, wuxuuna diyaar u yahay inuu berito Robin la kulmo. Dion iyo ciidankiisa waxay imaadeen inta oo ay gabdhaha uga darooga qaadanayeen. Waxayna kala beddesheen daroogada iyo lacagta. Kadib Dion wuxuu bilaabay inuu gabdhaha la hadlo sidoo kalena foodeeyo, iyagana muhiimadda ma siiyaan. Dionna nasiib wacan ayuu u rajeeyey. Intay waddada socdeenna way sii sheekaysanayeen. Nasiib xumo waxaa ku soo shitay gaari ciidan. Waxay rabeen inay iska indha tiraan, balse Black Diamond ayaa go'aamisay inay istaagaan. Maadaama aysan wax darooga ah wadan, cid si sharci darro ah ku baari karta gaarigoodana aysan jirin. Mid caddaan ah ayaa ku amray inay gaariga ka soo degaan, iyagana way is adkeeyeen. Markuu ku kale ku soo biiray, Baglina uu ku soo darsoomay, waxay ku khasbanaadeen inay soo degaan. Markay Bagley ku qabsadeen inuusan hadda askari ahaynna, wuxuu ku amray inay furaan qaybta dambe ee gaariga, weliba si qasab ah. In kuwan jidgooyo loo dhigto Jurum ayaa ka dambeeyey, maadaama uu ogaa in caawa ay daroogo ka gadayaan Dion. Bagley boorsooyinkii lacagta ku jirtay ayuu la degay, cid ka daba hadli kartana ma laha. Isla waqtigaas waxaa gaariga Bagley ka soo degay Jurum. Intuu labadan u soo dhowaaday ayuu weydiiyey meesha uu Franklin ku keydinayo daroogadii uu ka soo dhacay. Kuwanna sida saxda ah ma yaqaanaan kaydka Franklin. Jurumna intuu xanaaqay ayuu Black Diamond feer ku dhuftay. Dallasna kan kale ayaa qabtay. Black way u dhaarataa inaysan ogeyn meesha ay daroogada taallo. Xaaladda taagtaag ayay isku beddeshay. Jurumna baskooladda ayuu madaxa kaga garaacay Black Diamond, wuxuuna ku celcelinayay aaway daroogadeyda. Dallasna waxay si aan kala joogsi lahayn ugu qaylinaysay inaysan ogeyn meesha ay taallo daroogada. Markuu ka daalay ayuu aaminay, waase mar Black Diamond ay xaalad xun gashay. Dallas intuu u tegay ayuu ku dhahay, u sheeg Franklin inaan aniga ka dambeeyey falkan. Dallasna ambalaas iigu waca ayay ku qaylinaysay, maadaama ay xaalad xun gashay Black Diamond. Waxaana meesha ka bilowday dagaal aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono. Waa inoo Khamiista iyo waxa dhaca. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlistyadaas ayaad ka helaysaa. Si kuwa dambe aysan kuu dhaafina channel subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.